Marka xilka noocu doonaba ha ahaadee qof ku habboon yimaado, inta badan qofkaasi dee saan haddeerba sheegay, culture buu samaynaya ama dhaqan buu abuuraya.
Ayuu abuuraya.
Ha, waa lagu dayanaya.
Beecad buu isbedel ku samaynayaa, saameyn ku keenaya.
Saameyn buu yeelanaya.
Qofka Soomaaliga hogaamintiisa maxaa dhib ku ah, Cabdikariinow? Ila daraasad baad samaysay, adiguna Soomaali baad, ila imika Finlandis ma tihid oo Finnish ma tihid, laakiin Soomaali baad.
Waa sax.
Soomaaliga hogaamintiisa mar walba su-aal baad waay.
Waxaan halkaa kaga hadlay marka qofku siduu ugu wanaagsan qofkiisu hogaamin lahaa. Waxaan ka hadlay qofka caafimaadkiisa, cuntooyinkan ka sheekeeyey. Waxaan ka hadlay hurdada, waxaan ka hadlay dee emotionkii, cadifadii iyo arrimahaas. Laakiin waxaa la ogaaday markii dee researchka faraha badan la sameynayay in qofkan hogaamiyahan fiicani horta waa qof naftiisa daryeelay.
Ma doonaysaa hogaamin raadayn leh? Ma doonaysaa inaad naftaada, ehelkaaga iyo bulshadaba aad ku hogaamiso hogaamin fiican oo raadayn ku leh bulshada? Haddii aad doonayso inaad arrintaas samayso oo aad doonayso inaad halabuur tayale la timaado si aad isbeddel raadayn fiican leh aada u samayso, uguna samayso saddexda shay ah naftaada, ehelkaaga iyo bulshadaba, akhri 10-ka cutub ee uu ka kooban yahay buugga Xilkas. Buuggan ayaa waxa uu ka hadlayaa hogaaminta raadaynta leh iyo sida bini aadamku uu isku bedeli karo uguna qaadan karo taariikh iyo faham hogaamintii ka horreysay iyo hogaaminta casrigaaba. Waa kuma qoraaga buugga? Waa Cabdikariin Cismaan Jaamac oo loo yaqaano Xilkas. Buugga magaciisa ayuu Cabdikariin caawa halkan ku fadhiyaa oo buugga magaciisa oo isagoo abuuray. 22 sannadood ayuu Cabdikariin ka soo shaqaynayay kobcinta hogaaminta bulshada iyo horumarinteeda. Cabdikariim ayaa barnaamijkeenan waxaynu si khaasa ugu soo qaadanayna hogaaminta raadeynta leh ee nolosha mas-uuliyiinta, hay-adaha kala duwan ee dalka, shirkadaha, naftaada, tiimamka. Bal hogaaminta saameynta leh iyo hogaamintu waxa ay tahay ayaynu jecelnahay inaan barnaamijkeenan caawa aynu ku lafagurno. Cabdikariin oo aad baan uga hadlay buugga, kusoo dhawo MMTV. Hogaamin raadeyn leh ayaad aada uga hadashay, hogaamintana 22 sannadood ayaad khibradu leedahay inaad horumarinta hogaaminta aad ka shaqayso. Waay, hogaamintu maxay tahay? Bal dadka la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed oo aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, waanaan idinka mahad celinaya fursaddan aynu caawa ku kulannay oo aan intii aynu ka gaadhno aan kaga warrami doono buuggan Xilkas, titlekiisu yahay U Hogaamisii Raadayn Leh. Horta waraysiyo aad u fara badan ayaan sameeyey intii maaragtay buuggan aan soo bandhigay oo ahayd bishii lixaad ee sanadkan, sanadkii hore tegey.
2022.
22gii. Marka horta arrinkaygu ma aha buug soo bandhigid. Buug wuxuu xambaarsan yahay afkaar, waayo dee buug qoraal baa ayaa ku dhex jira. Qoraalkaasna markaa aan mar walba jecelahay inaan dadka dee bal la sheero oo ay wax ka ogaadaan si ay hadday fursad u helaan buugga akhriyaan. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, macnihii hogaamini waa maxay? Hogaamintu runtii waa topic adduunka iminka aada iyo aad aynu maaragtay looga hadlo, loo research gareeyo ama cilmi baadhis lagu sameeyo, aada loogu dadaalo sidii maaragtay loo fahmi lahaa hogaaminta ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan ee maaragtay sida ugu wanaagsan ee wax loo hogaamiyo macnihii. Marka dee hogaamintu horta meelun bay ku wada arooreysa. Waxa weeyaan waa adeeg bulsho loo adeego oo maaragtay dantooda guud loo maaragtay looga shaqeeyo si hufan oo maaragtay dee moral ku dhisan ah, inta badanna maaragtay lagu higsanayo ama lagu tiigsanayo mustaqbal wanaagsan. Hogaamiye iyo hogaamintu waa laba macnay kala leedahay. Hogaamintu waa waxa la istaadhi garanaya ama la maaragtay inta badan dee cilmi baadhistu ay ku Daraasadaa laga sameeyaa.
Daraasadaa laga sameeyaa oo Baaris baa la gelayaayo waxyaabahaas.
Laakiin hogaamiyaha iyo hogaamintu way kala duwantay.
Way kala duwantahay marka cilmi baarista lagu sameynayo. Of course, waxa dabcan waxaa loo ordaya waa in la fahmo sidii hogaamiye wanaagsan loo soo saari lahaa. Marka waxaa horeysa hogaamini horta maxay tahay? Dabeedna markiiba waxaa ku xigaysa hogaamiyaha markaa dee le tayadaas.
Oo charismadaa leh.
Ha.
Yani Sifooyinka hogaaminta leh.
sifooyinkaas.
Hogaamiyaha sifooyinka hogaaminta leh.
Markaasaa sifooyinkii dee maaragtay la cilmi baaraya. Dee sifooyinkuna way badan yihiin, waxaanay mararka qaarkood
ay gelayaan.
Ay gelayaan dhaqamada. Laakiin intooda badan waxay ku soo aruurayaan qof aan danaysto ahayn ee danta guud aada ugu faquuqan.
Marka laga tago qodobka ah inaan qofku danaystiyo danta guud aada ugu faquuqan yihin, haddii la doonayo in hogaamin laga hadlo, daraasaadka aada samaysay 22-kaa sana aada kobcinta hogaaminta ka shaqeynaysay iyo horumarinteeda, maxaa saldhig u ah horta hogaaminta? Qodobada la doonayo saldhigga inay u noqdaan marka intaan la gaarin hogaamiye, maxaa hogaaminta saldhig u ah? Bal qodoba u tiri dadko, Cabdikariinoo, dadka fahansiiye.
Hogaaminta waxaa saldhig u ah inuu qofka hogaamiyihii leeyahay aragti fog, inuu yahay qof go-aan qaadan kara, inuu yahay qof dadka la shaqayn kara oo maaragtay wada shaqayn lala yeelan karo, inuu yahay qof aragtidaas isaga laga yaabo inuu dee arkayo wax ka fog in badan oo maaragtay dadka ka mid ah, mid dadkana ku saameyn kara inay la fahmaan oo ay kala shaqeeyaan. Inuu noqdo nin go-aan leh ama inan go-aan leba, qof go-aan leh, inuu sabir leeyahay oo dee u adkeysanayo dhibaatooyinka, carqaladaha ka imanaya maaragtay go-aanadu sameeyey. Arrimahaas ayaa asal u ah, waana laga simanya adduunka oo dhan, waayo dee hogaamintu waa hawl adag, hawl adag weeye. Hawsha adagna waxay maaragtay dee u baahan tahay adkaysi, sabir bay u baahan tahay, wada shaqayn bay u baahan tahay. Oo dee maxay Soomaalida ku maamaada, far farifool ma dhaqdo. Markaynu hogaamin ka hadlayno, dee waxaa laga bilaabaa horta shaksiga laftiisa, oo sida maaragtay buuggaba ku qeexay, hogaamintu waxay ka bilaabaysaa qofka, inuu qofka isagu marka hore si fiican isu hogaamiyo intaanu cid kale hogaamin.
Muxuu hogaaminayaa qofka?
Qofku
Ma naftiisuu hogaaminayaa? Ma dabcigiisuu hogaaminayaa? Ma maamulkiisuu hogaaminaya? Muxuu la doonaya inuu qofku hogaamiye intaan ummad hogaamin? Maxaa laga rabaa isaga? Shuruudihiisu waa
Qofka markay laftiisa ka bilaabmayso, marka arrimo badan baa qofka laftiisa la xidhiidha. Waxaa ka mid a qofku inuu caafimaadkiisa uu ka warhayo, inuu hurdadiisa uu ka warhayo oo uu maaragtay ku dadaalo inuu waqti inuu dee hurdo fiican seexdo oo ku filan, inuu caadifadiisa uu maaragtay controli karo, uu manage gareyn karo ama maamuli karo, inuu qiyam leeyahay oo qofku dee values uu maaragtay raacayo. Arrimahaas ayaa qofka markaa isaga marka hore kusoo aruureysa. Markuu inaha ka soo baxo oo naftiisii xilkas ka noqdo, Intaa markuu ka adkaado ayuu macnihii cid kalena hogaamin karaa.
ka adkaado naftiisa.
Waayo qofku markuu dee qiyam leeyahay oo dee ka mid tahay, for example oo kale, inuu qofku run sheeg yahay, inuu qofku dee ballamada ka soo baxayo, inuu qofku dee wixii lagu heshiiyey ama maaragtay uu ilaalinayo. Valuesku dee way kala duwanaan karaan. Oo dee for example qofka dee diinta leh valueskiisu ama qiyamkiisu way ka duwan yihiin qofka aan dee diinta lahayn. Laakiin qof waliba qiyam uu yeelan karaa, oo qof aan diin lahayn iyo qof diin leh oo dee muslim ah oo maaragtay way labaduba way qoran karaan.
Waay, Cabdikariinow, buugganaad qortay muddo intee leeg baad waday ee hogaaminta ka hadlaya?
Maxamedow, sidii markii horeba aad maaragtay barnaamijka ku bilowday, muddo aada u dheer baan oo iminka ilaa 22 sannadood gaadhaysa ayaan arrimahan ku dhex jiray. Management consultant ayaan ahaa, maaragtay arrimaha dee la talinta hogaamiyeyaasha iyo organizationska ama institutionska ay hogaaminayaan ayay shaqadaydu ahayd. In badan oo shaqadeeda ka midana waxay ahayd leadership development waxaan loo yaqaan ama kobcinta hogaaminta hogaamiyeyaasha. Marka dee 22-kaas sannadood khibraddii aan helay Ayaan markaa ku fikiray inaan dee reebo oo aan qoro oo weliba aan af Soomaali ku qoro si dee dadkii bulshadeydii ay maaragtay
Halkaad kaga shaqaysay, Cabdikariinow, kobcinta hogaamiyayaasha?
Meelaha wadamo aad u fara badan baa ayaan training iyo coaching waxaa loo yaqaano ka sameeyey. Yurub maaragtay u badan, Africa, wadamo badan oo African ku jiraan, Middle East uu ku jiro. Marka way badan yihiin wadamada aan leadership
Wadanka aad deganaydeed aqoontan iyo fahamkan ku baratay wadankii weeyaan?
Anigu Finland baan deganahay. Of course imika Hargeysaan deganahay, laakiin wadankaas Finland baan 32 sannadood deganaa. Dee basekeyga ama meelaha aan ka duulanay shirkadahan u shaqeynayay ay deganaayeen ama headka maaragtay dee xafiisyadoodu ahaayeen waxay ahaayeen Helsinki iyo
Buuggaaga waxaa ku qoran jaamacado dunida oo waaweyn oo xiganaya daraasaadkaad adigu samaysay ee hogaaminta. Jaamacadihii ka mid a maxayse xigteenee aad noo sheegi kartaa, dadka la wadaagi kartaa?
Waxaa jirta concept ama fikrad anigu aan leeyahay oo anigu aan maaragtay sameeyey oo la xidhiidha cultureka organizationska. Fikraddaas waxaa adeegsadaa cilmi baarayaal aada u fara badan. Haddaad Google galayso magacana aada raacaysid, waxaad arkaysaa bugaag badan oo maaragtay ay fikraddaasi qayb ka tahay oo dee caalamka waa la istixraacaa, ideayooyinka layskama qaatee, magacaygana lagu qoray.
Waa la
Jaamacadaha adeegsada ee markay leadershipka ama kobcinayaan hogaamiyayaasha waxaa ka mid ah jaamacad ku taalla Switzerland oo la yidhahdo IMD. Waa business school ama waa maaragtay iskuullada dee lagu barto managementiga ama maamulka.
Waana ku xiganaysaa iyaduna.
Kuwa ugu horeeya adduunka ayay ka mid yihiin, programmadooday ka mid tahayba conceptgaasi. Harvard Business Review ayay conceptigu ku soo baxday oo ideadu ku jirtaa oo sidaana ay de
Waa ideyadaada miya?
Ha.
Oo Harvard baa qaadatay?
Harvard Business Review way ku qorantay.
Business Review bay ku qorantay oo magacaaga Xuseen.
Ha.
Okay, waan gartay. Cabdikariin Cismaan Jaamac, si fiican baan fahmay. Marka jaamacadahaasi waxa aad daraasadaysay ee aad ka hadashay ee xiiseeyeen ee ay refer gareeyeen amaba ay xigteen maxay noqonaysaa?
Horta dee researchyo aad u fara badan iyo training noo kala nooc nooca ah ayaan sameeyey. Laakiin afkaarta macnihii la tix raacay sidaad ii su-aasha ii weydiisay, fikirkaas ayaa ugu ballaaran oo dee article laga sameeyey oo bugaag lagu qoro oo madaxda adduunyada ugu sarsaraysana lagu train gareeyo ama lagu kobciyo. Fikirkaasi wuxuu la xidhiidhaa cultureka institutionska. Waxaan fikirku waxa weeyaan, English wuxuu ku noqonayaa "An organization is a living culture", oo macnaheedu tahay organization ama institution ama hay'ad, mid dowladeed ha noqoto ama mid ganacsi ha noqotee, waxay tahayba waa cultureka markaa ay ku dhaqmayso.
Hay'ad ama mid dowladeed ama mid ganacsi ha noqoto, hay'adii Waay, bal intaa dadka fahansiiye si ay dadku nuxurkaaga kooban ay u helaan. Hay'adii habdhaqankeeda ayay ka turjumaysaa baad leedahay.
Habdhaqanka ama cultureka hay'adi leedahay ayaa organizationkuba yahay.
Yani waxaa leedahay muuqaalka uu yahay hay'addaasi ama dowladdaasi ama telefishinkaasi ama raadiyahaasi, yani nooca wuxuu ka turjumayaa habdhaqanka ay leeyihiin buu ka turjumaya oo matalaya baad leedahay.
Ha, si Si loo fahmo.
Tusaale. Tusaale si faham kooban in dadka u siino.
Fahamku si uu soo dhawaado. Marka ay
Waa dad badan baa u baahan in cilmigan bartaan, raadinaya, aqoon u baahan, faham u baahan, hogaamintii ka khaldantay.
Waa gar.
Dadka su-aasha sababta kugu celinaya waa saas weeyaan. Hogaaminta dadka Soomaalida culays badan baa ka haysta.
Waa gar.
Marka sida ugu kooban inaad u fahansiin kartaan u baahana inaad
Hogaamintu waa arrin culus weeye. I think buugana waan ku qoray 300 miya tolow iyo 70 bilyan lacag gaadhaysa ba 2019kii lagu maalgeliyey kobcinta hogaaminta. Marka 40 daqiiqo horta sharax aan ka gaadhayaa Waan maaragtay meelaha qaar waa laga yaaba inaynu ka gaadhno.
Ma jiro. Waay. Lacagta ayaa ku bixiya, Cabdikariinow?
Adduunka inta dee la qoray.
Wadamada adduunka.
Ha, inta la qoray dee maaragtay la ogyahay. Meelo badan baa jiro aan la ogeyn oo aan dee ama datadaas ama informationkaas aan la helin oo aan ka qayb ahayn dee macluumaadka. Laakiin haddaad research garaysid, imisaa ku baxay leadership development ama kobcinta hogaaminta 2019kii, numberkaasaa kusoo baxaya, waana inta la ogyahay oo dee waxa laga yaabaa Hogaamin kobcintii hogaamineed ee halkan aan ka samaynay dee kuma jirto ama Uganda ama Ethiopia laga sameeyey. Inta badan westernka ay u badan tahay.
Ayay u badantay. Waay, waxaad iigu noqotay, Cabdikariinow, hay-addu muuqaalka ay yeelanayso, bal culturekeeda ama dabiicadeeda, bal intaa dadka ku yeelo.
Inta badan cultureka ama habdhaqanka institution yeelanayo, ama mid ganacsani ha ahaado ama mid maaragtay dowladba ha ahaadee, waxa wuxuu ka yimaadaa madaxdeeda. MMTV waxaa suurtagala inay dee dhaqanku uu madaxda ugu sarreysa inay, waayo iyagaa lagu dayanaya oo ah role models. Taasaa markaa institutionka markaa ayaa dhaqanku saasuu samaysmaya. Marka haddii for example oo kale uu isbedelo maamulku, waxaa laga yaabaa habdhaqankii institutionkaasi inuu isbedelo. Marka organization waliba wuxuu leeyahay dhaqan nool buu leeyahay, dhaqan nool buu leeyahay. Waxaan uga jeeday ee keenay in la xiiseeyo caalamka o dhan ee fikradda xiiseeyaanna waxaa weeye macnihii dhaqanka waa institutionka dhaqankiisa waa la bedeli karaa, mid dowladeed waa la bedeli karaa, mid ganacsi waa la bedeli karaa. Halka maaragtay laga tiigsanayo in bulsho si fiican loo hogaamiyana waa in loo fiirsado dhaqanka institutionska.
Loo fiirsado.
Loo fiirsado. For example oo kale ama maaragtay tusaale ahaan shirkaduhu dee habdhaqan bay leeyihiin u gooniya. Waad kala even haddaad eegtid kuwa Somaliland ka jira way kala duduwan yihiin.
Si fiican baad
Soo maaha?
Ha.
Halkaa markaa waxaa ku jirta fursad haddaynu doonayno inaynu for example dee habdhaqan bulshadeenna aynu u maaragtay wax ka bedelno, waxaynu eegeynaa goobaha shaqada iyo meelaha institutionska dadku ku kulmayo ayaa la maaragtay la eegayaa habdhaqankooda. Meelahaas ay markaa suurtagal tahay in dee improvement lagu sameeyo ama wixii wanaagsan ee markaa la doonayay dadku inay dee ku dhaqmaan in la sameeyo.
Waay, Cabdikariin Cismaan Jaamac Xilkas, Cabdikariinow, maadaamaad aqoon fiican u leedahay hogaaminta iyo horumarinteeda, hogaaminta maxaa caqabad ku ah? Maxaa hogaaminta dila? Bal kow, laba, saddex, afar, shan dadka u sheeg.
Hogaamintu dee ilaa waxay ka soo bilaabantay Nebi Aadam. Marka dee adduunkan Ilaahay subxana wa tacala uu Nebi Aadan keenay ayay calayhi salaam, dee waxaa Ilaahay subxana wa tacaala dee dadkan u suurtageliyey inay raacaan shuruuc oo dee Ilaahay soo raaciyey, oo shuruucdaasi dee ku dhex jirtay is-hogaamintii iyo sidii maaragtay ay dee noloshan uga guuleysan lahaayeen, todobana dee ugu diyaargaroobi lahaayeen.
Alayhi salaam.
Marka hogaamintu dee waxaa caqabad ku noqonaya in horta dee aan maaragtay positionska la dhigin dee qofkii ku habboonaa. Taasi dee waa carqaladda ugu horeysa, waayo marka xilka noocu doonaba ha ahaadee uu qof ku habboon yimaado, inta badan qofkaasi dee sidaan haddeerba sheegay culture buu sameynaya ama dhaqan buu abuuraya.
Ayuu abuuraya.
Ha, waa lagu dayanaya.
Ha, baycad buu isbedel ku samaynayaa, saameyn ku keenaya.
Haddii baa markaas saameyn buu yeelanaya. Marka qaar badan oo isaga la mida bulshadii markaa waxaa laga yaabaa inay dee ka soo baxaan, saasay markaa dee bulshadii ay maaragtay wanaag maaragtay ay Ay dee maaragtay ku gaadhaysaa.
ay u rajeynaysaa.
Marka cakisku dhaco taa oo qof dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay yowm alqiyaamuhu calaamadihiisa waxaa ka mid ah in la dhigo maaragtay dee xil loo dhiibo qof aan dee mudnayn.
Calayhi salaatu.
Marka caqabadaha ugu waaweyn taas.
Soomaalida markaad ku soo noqoto ee aad Finland ka timaado ee dunidii aad tababarada iyo coachinka aad ka bixinaysay aad ka timaado, Cabdikariinow, bal dhaqanka Soomaalida iyo hogaamintu siday isku yihiin? Waxaanaad qortay, aad daraasadaysay, aad buugga ka daabacday, aad kobcisay, aad ka soo shaqaysay, iyo Soomaalidu halkay iska diidan yihiin? Soomaalida hogaaminteeda aada baa loo dhaliilaa. Marka bal maxaa dhibaatay jira?
Waa su-aal aada u fiican, Maxamedow. Waa inaynu way waa wax maaragtay in la compare gareeyo sidaynu u nool nahay sida caalamka kale u nool yihiin, waa wax wanaagsan. Waayo caalamku wax badanoo wanaagsan oo dee hogaamintaa wanaagsan ka mid tahay ugu horeysaba ayaa ka dhaca.
Marka laga yimaado caqiidada iyo dee dhaqamada iyo wixii inoo gooni ahay aynu si gooni u ilaalinayno, waxyaaba badan oo kale lagaga dayan karaa jira. Finland oo kale oon anigu deganahay, dee dadkeedu waxaan odhan karaa waa wada xilkas intooda badan. Xilkaasnimadaasina dee waxay ku timi in si fiican bulshada loo hogaamiyey ilaa halka ugu hooseysa, maaragtay, kindergarten, in dee la baray qofku inuu mas-uul noqdo, inuu qofku mas-uul noqdo. Sidaana qofkii uu ku weynaaday. Waxa markaanu dhulkaa u guurnay, waxyaabihii dee aanu la yaabi jirnay waxay ahayd haddii, for example kale, aad xanjo ku tuurto dariiqa, waxaa laga yaabaa inuu qof dee Finlandiisa ku yidhaahdo, "Maxaad xanjada ku tuuraysaa meesha? Ka qaad dhulka." Ama warqad maaragtay aad hadday maaragtay aad qof kastaaba waa mas-uul. Cakiskeeda markaad halkan nimaadno ama dee dadkeena iyo dhaqankeena iyo dee maaragtay aynu magaalooyinkeena nimaadno, dee taasi kama jirto. Waxaa laga yaabaa inaan cidina iskula yaabinba qofku inuu wax
uu dariiqa ku tuuro ama waxaanu qaadin.
Maaragtay, ama dantan guude la wada leeyahay, macnihii inaan la wada ilaashanayn. Soo maad arag halkaa? Laakiin danta waa la wada ilaashanay. Waad aragtay, arrin baa imanaya, waa laga wada mudaharaadaya. Waxaa laga yaabaa dowladda o dhan inay iscasisho ama wasiir iscasilo ama maaragtay nin madax oo organisation gacanta ku haya iscasilo. Marka bulshada dee bulshooyinkaasi dee cayaayir kumay gaadhin horumarkay sameeyeen.
Way bislaadeen.
Way waxay waa ka dhab, waa serious.